Munaasabad si weyn loo soo agaasimay islamarkaana lagu xusayay siyaaradii weligii Ilaahay Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani ayaa caawa lagu qabtay xaafadda Geed Jecel, degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadan caawa si cajiib leh uga hadlay Sheekh Mursal Xaaji Cilmi oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed.
Hameenkan leylada Caashuurada ah oo sheekh annaga Shaykhulmashaayikh qadasa allaahu sira, hameenkaana shiikhu hameenkii wilaayada uu qaatay weeye. Ma ahan hameenkii la oofsaday, ma ahan hameenkii uu dhashane, ma aha, waa hameenkii sheekhu wilaayada uu qaatay weeye. Hameenka la oofsaday khilaaf baa ku jire khiyaarta qaarkood, waa Rabiicu thaani 11-ka markii ay tahay, fafazur 11 daaka min thaani rabiicayni, maadixi shiikha ammaanaya waa kii yidhi. Hameenka bisha Ramadaan 1da ay tahayna manaaqibtiisayba ka mid tahay, waa hameenka shiikhu dhashay weeye. Caaway oo kale marka waa hameen weyn oo sidiisa u fadli badanba daata ahaanba, waa leylatul Caashuura, Caashuuradii berri oo 10kii ah hameenkeedii weeye. Waa hameen sidiisaba macaarifta ambiyadii Ilaahay uu u khabray, rusushii Ilaahay uu soo diray, dadkii Ilaahay macaarifta iyo xikamta uu siiyey, hameenka Ilaahay xikamtiisa uu bixiyey weeye. Dad uu wax siiyey oo badan, Ilaahay hameenka uu waxbixintiisu ay badan tahay hameenkan leylatu Caashuura. Ilaah markana tusiyey khiyaartaa wanaagsanna nagu xariiriyey oo meel walba caawa shaykhanaga shaykhulmashaayikh laga xusahayo waddadaa wanaagsan, iyagana khiyaartiina tustayna waan ku maadinaynaa. Shaykha hadda aan xusayno, shaykhana Sheekh Cabdulqaadir Jiilani qadasa allahu sirah, asagaa wuxuu yidhi maqaalaadkiisa waxaa ka mid ah kitaabkiisa uu ku qoray Alfatxu Rabbaani, Alfatxu Araxmaani bilfayd Arabbaani, kitaabkiisa uu lahaa weeye. Maqaalaadkiisa sheikhu markuu ka hadlayay, maqaalada koobaad almajlis alawlaa, wuxuu ku qoray sheikhu, wuxuu yidhi: yaa ghulaam, ghulaamow, cid nafsaka, naftaada waani. Yaa ghulaamu, ghulaamow, saasuu u leeyahay sheekhu, waa aqwaashiisa. Cid nafsaka, marka hore horta naftaada waani, uma markaa ka bacdi naftaada aada waanisid oo waansantid, cid nafsa hayrika, adiga khayrkaa naftiisii markaa ka bacdi wax u sheeg. Laa tatacadda ilaa hayrika buu leeyahay, adiga khayrkaa u gudbin. Waqad baqiya laka, waqad baqiya fiika baqiyatun taxtaaju ilaa islaaxin buu. Khayr ha u gudbin adiga oo adiga ay kugu sugan tahay baqiyo u baahan inaad suubisid oo aad baqiyo, macnaha waa cillo kugu sugan oo inaad aduu ka baxdid oo ceeb ah iyadoo kugu sugan tahay, khayr ha u gudbin buu. Sidee khayrkaa u suubin kartaa adigoo jiranba? Aqwaashiisay ka mid tahay shaykh. Waa daruura moodaa hadda hadalka aan hadlaynaa maahae. Waxaa ka mid ah aqwaashiisa oo kitaabkiisa oo ku qoray, haddaa wuxuu yidhi doonaysid, idaa aradta an laa yakuuna bayna yadayka baabun muqlaqun fattaqi illaah. Haddaa aad doonaysa bi hortaada guri xiran, meel xiranba inaysan hortaada imaan, Ilaahay ka baq buy. Iridkaa xirmi karaa ma jiro marka Ilahay ka cabsatid. Irid kaste, baab kaste waa maftuux haddaa Ilaahay ka baqdid. Bal fiiri dadka fiicfiican sida in badan lagu ogaaday, Ilaahay markaa ka baqdid, baabku waa maftuux, waa kuu furan yahay. Ogow, wuxuu yidhi waxaa u daliila waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Shiikhu asaga ayaddaa daliishaday. Ilaahay taqwadiisaan isu dardaarmeen, Ilaahay aan ka cabsano. Wax lagu gaaray, wuxuu shiikhu sidaan ku gaaray hadda caawa aan xusaynaa, waxa mashaaikhdayadii wax ku gaareen, waxa qofkii darajo gaaray iyo khayraad oo iyo culuum iyo anwaar helay, sharaf aakhire iyo sharaf adduun, Ilahay cabsidiisa isugu soo aruurta. Sheekh Cabdulqaadir wuxuu ahaa qudbulcaarifiin, caarifiinta qudbigoodii buu ahaa. Cirfaan qof aan lahayn ma tilmaami karo. Qof aan cirfaanba gaarin marka horeba haddii see ku tilmaamayaaba.
Maxaa yeele wax aduu aadan gaarin oo aadan aqoon, haddii inaad wax ka sheegtaa suuragalba kuma, haddaad cirfaanba aadan meelba ka saamaynba. Awliyaday baryaan, waa nagu been unteen, been bay sheegeen. Annagu awliye ma barino, maana baryin awliyo, Ilaahay baan barinay. Awliyada waa ku tawasulnaa annagu. Macnaha buhtaan buhtaan bay la yimaadeen, waxay yidhahdeen awliyaday baryaan, awliyaday caabudaan. Annagu awliye ma caabudno, Ilaahay macnaha cibaadada Ilaahay baan u khalisnaya, Ilaahay baan caabudnaa. Laakiin ayagu Ilaahay waa hoojiyeeyo, dadkii Ilaahay wax siiyey bay u diideen. Wuxuu Ilaahay baa yidhi: "Lahum maa yashaa'uuna cinda rabbihim." Bal fiiri, lahum maa yashaa'uuna cinda rabbihim, waa inkireen nimankaasu. Lahum maa yashaa'uuna cinda rabbihim, lahum lbushraa fi lxayaati addunya wa fi laakhira. Waa inkireen. Fiiri, dad Ilaahay uu sharfiyey oo Ilaahay uu cirfaan siiyey, cabdiyadii waxay may nala mid noqdaan bay leeyihin. Dadkaas hoogeen meelaha taagtaagan wada tafaha xaydan, waxay himadoodii ay fuushay sida aad u hoogteen ma dadkan u wada hoogo. Fiiri, Ilahay cabdigiisa ka soo horjeeda. Annagoo marka sheikha waa ku tawasulaynaa iyo khiyaarta kaleba, Ilaahay baana caabudaynaa. Ayaguse waxay ahaayeen dad waxa weeye Ilaahay uu siiyey ijaabo degdegeed uu siiyey. Annagoo ayaga ku tawasulayna ayaan Ilaahayna baryaynaa, Ilaahay baan caabudaynaa, Ilaahay baan caabudnaa. Ilaahay tawasalnaa bianwaari gawthinaa, gawdka iyaga anwaartiisa ayaan kugu tawasulaynaa ee ajirnaa na kori, aqithnaa noona gargaar. Ilaahay baa gargaarkana iskale, korintana iska leh. Min laakiin mashaaikhdana sheikhana ugu tawasulayna min makaarihi azmaan, zamankaa makaaridiisa waa midda maanta nahaysa. Ilaah barakayso nago kori balaayada maanta meel walba ka socota, Ilaah bishaqa barakayso nago kori.